Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Burdi Media. Qodobada maanta hayna waxaa ka mid ah Israa'iil oo ka soo horjeeda in dowlad xoog leh ay ka dhalato waddanka Suuriya. Suuriya oo ciidamo jabhad cusub lagaga dhawaaqay, kuwaasi oo ay dabada ka riixayaan Iiraan, Lubnaan iyo Ciraaqiyiintu. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo sheegay Israa'iil inay u arkayso wadamada muslimiinta dhammaantood inay cadow ku yihiin. Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka oo isku dhegan. Maraykanka oo ku andacoonaya in Shiinaha iyo Ruushku ay hubka nukliyeerka baabi'iyaan, laakiin Maraykanku uu sii haysan doono, ka yeeli doonaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan halkan iiga soo gudbinay. Ciidamada Taxriir Shaam waxaan u malaynayaa in la gaaday, maadaama jabhadahu ay baryahan kusoo badanayaan iyo ciidamada ka aasaasmaya dalka Suuriya. Suuriya saynu ogeyn, 8-dii Disembar 2024 waxaa meesha laga saaray maamulkii Bashaar al Asad, maamulkaasi oo dadka inta badan ay ka soo horjeedeen, kaasoo xasuuq fara badan u geystay dadka Sunniyiinta. Tan iyo xilligaa ay qabsadeen ciidamada Taxriir Shaam waddanka Suuriya, waxaa la sheegayaa in hadda ay aasaas dambe bilaabeen wadamada Iiraan iyo Ciraaqiyiinta iyo Lubnaan ay soo hubeynayaan dadka Calawiyiinta ee Shiicada, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kantaroole ka samaysanayay gobolada Xumus iyo Lataqiya, kuwaasoo ku laayay ciidamo fara badan halkaasi. Ma laga yaabaa in ciidamada Suuriya ay si deg dega uga hortegi karaan? Waan eegi doonaa wixii ka soo kordha arrimahaasi. Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka oo qoorta iskula jira, halka Maraykanku uu ku andacoonayo in dhammaan hubka waxkumaada ee adduunka la baabi'iyo, una ka doonayo Shiinaha iyo Ruushku inay bilaabaan inay hubka baabi'iyaan sida nukliyeerka iyo gantaalaha xoogga wax u gumaada, sida gantaalaha Shaydaan 1 iyo Shaydaan 2. Waa wax lala yaabo in Maraykanku maanta la shir yimaado hubabkiina inagu iska baabi'iya, aniguna hubkaan sii haysto. Micid baa yeeli karta in hubkooda intay iska baabiyaan wadamada kalena ay hubabkii ay wax ku gumaadi lahayn haystaan? Taasi waxay u muuqataa aan ku gumaysto oo cad, laakiin Ruushku wuu soo jeedaa. Ninka Vladimir Putin la yidhaa arrimahaasi aad ayuu uga warhayaa inaanu ka yeeli doonin Maraykanka waxa uu wadana ayay u eg tahay. Shiinuhu isagu jawaab ma siiyaba Maraykanka. Mar kasta oo Maraykanku ka hadla arrimaha nukliyeerka, Shiinuhu aamusnaanta ayuu laasimaa, isagoo danihiisa hoosta ka wata, hub wixii uu samaysan karayana maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhiya. Taasi waan eegi doonaa wixii ka soo kordha ee arrimahaas ay ka yidhaahdaan madaxweynaha dalka Ruushka iyo madaxweynaha Shiinuhu. Waynu eegi doonaa wixii ay yidhaahdaan. Waxaynu eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil inay u aragto wadamada muslimiinta ee ku hareeraysan inay cadow ku wada yihiin, taasoo ay doonayso inaan Suuriya ka dhismin dowlad xoogli. Haddii ay dowlad xoogli ka dhisanto waddanka Suuriya, waxay ka baqaysaa in lagala soo noqdo dhulkii ay xoog ku qabsatay tan iyo 8-dii Disembar markii uu ka baxay maamulkii Bashaar al Asad meesha. Maalintii uu maamulka Bashaar al Asad meesha ka baxay wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay qabsatay dhul fara badan oo koonfurta Suuriya, dhulkaasi oo ay ciidamadeeda degaana uga samaysay ama saldhigyo military. Maalinba maalinta ka dambaysana way kusii durkaysay. Hadda waxaa la sheegayaa in saldhigyadii militariga ee ka hadhay maamulkii Bashaar al Asad dhammaantood inay baabiisay hubkii iyo agabkii militariye meelahaas yaallay oo dhan. Waxaa la sheegayaa Bashaar al Asad markii uu waddanka ka baxayey in uu isagu laftigiisu, si ay Israa'iil ayna u duqeyn diyaaraddiisa, uu u sheegay meelaha hubku u yaallo ciidamada Suuriya dhammaantood, taasi oo wax lala yaabo ku noqotay adduunyada, maadaama madaxweynihii dhannaa ee dalkaasi uu u basaasay waddan shisheeye saldhigyadii militariga iyo hubkii ay lahaayeen. Turkiga ayaa aada uga soo horjeeda isballaadhinta ay Israa'iil isku ballaadhinayso Suuriya. Israa'iil haddii ay isku soo ballaadhiso Suuriya koonfurta iyo gobollada xeebaha dhaca, ay ka samaysato marin ay u mara isku furan oo ay hubku u maro qolyaha Kurdiyiinta, waxaa halis gelaysa ammaanka Turkiga. Waayo maanta Israa'iil waxay malaayiin doolar ku bixinaysaa in kooxaha Duruuska la yidhaahdo ay jabhada samaystaan ayna kasoo horjeestaan maamulka Suuriya. Jabhadahaasi marka ay xoogeystaan, waxaa la doonayaa in marin loo helo hubka loo mariyo nimanka Kurdiyiinta ee Turkiga iyo Suuriya ka dhex dagaalama. Haddii hubkaasi loo mariyo, waxay yeelanayaan awood ay kula dagaalamaan maamulka cusub ee Suuriya iyo ciidamada Turkiga, taasi oo Maraykanka iyo Israa'iil ay uga dan leeyihiin Israa'iilna inay sii haysato dhulkan waqooyiga koonfurta Suuriya Ee buuraha Golan Heights ay ka midka tahay, Maraykankuna uu doonayo ceelasha shidaalka ee ku yaala xeebahaasi ee uu keligii ka faa'iidaysto in aan dowladda Suuriya soo farageliin, maadaama ay Kurdiyiintu u difaacayaan danaha Maraykanka uu leeyahay. Turkiga oo arrimahaasi ku baraarugsan ayaa waxa uu doonayaa inuu saddex saldhig ka samaysto waddanka Suuriya, saldhigyadaasi oo uu keeni doono diyaaradihiisa dagaalka, kuwa TB2 iyo Akinci. Saldhigyada markii ay Israa'iil maqashay waxay qayladhaan afka farahaysa gelisay oo ay tidhi Turkigu wuxuu isku soo ballaarinayaa Suuriya, hadduu Suuriya soo gaadhana amaankeyga ayuu khatar ku yahay. Laakiin Turkigu waa waddan awood leh, umana joojinaya arrimahaasi. Maraykanka ayay caqabadi halkaa ka haysataa oo laba waddan oo uu saaxiib dhow leeyahay Bariga Dhexe ay isku haystaan waddanka Suuriya. Laga yaabaa Maraykanku inuu la safta Israa'iil una ka soo horjeesto Turkiga, way u badan tahay. Laakiin Turkigu wuxuu haystaa qodobo badan oo uu kula gorgordami karo Maraykanka, qodobadaasoo ay ka mid yihiin in uu isagu Ruushka ka saari doono Suuriya saldhigyada militariga Ruushka ku leeyahay. Haddii uu ka saarana Turkigu halkaasi uu saldhigan doono, Maraykankuna una gobolka Bariga Dhexe cid ku faragelisa ama ku haysata ayna jiri doonin. Laakiin isdiidooyin fara badan ayaa halkaa ka jira, halka Iiraan dhammaanteed ay ka xuub siibatay waddanka Suuriya markii laga saaray maamulkii Bashaar al Asad. Qodobka u dambeeya waxaan ku eegi doonaa Maraykanka iyo Xamaas oo wada hadallo tooska toosa ku wada yeeshay waddanka Qatar, caasimadda Dooxa. Qodobadaasi oo.